Masal maa ku dhashay? Shukur masal maa ku dhashay? So I hope inaa hadda su-aashaas ka jaahil baxdaan. So mida kale, dadka TikTok soo gelinaya Shukur Masala waa is yareynaya iyo intaasii jirtaa iyo jiyaa ma dhali karta iyo alxamdulilah, waxaa la marayaa 11 saac subaxnimo, ma fahanteen? So marka been Ilaahay afkeega ka xaaraamay. So gabadheeda alxamdulilah way dhashay. So you have still time, haddaa gabar dhalays waa dhali karta, Ilaah haduu ku siinayo. So marka dadka Ilaahay wuxuu siiyey, alxamdulilah, maasha Allah udhe, ma fahantay? Qasab mayna dhala sas maahan, waa is yareynaya. Haddaa is yareynaya, alxamdulilah, cimrigu Ilaahay siinin dusheeda ma koraa, maadaama haddee aniga cayilina ama oo caqligeyga uu taam yahay, sida marka anaa dadka asaageyga u dhaqmaan aan u dhaqmaynin, macnaheeda maaha inaan qof weyn ahay. Macnaheeda waxaa waaye qof kasta sida loosoo tarbiyo. I hope inaa su-aashaas ka jaahil baxdeen. So marka ilmahaaga tarbiyadooda iyo hadalkooda iyo meeshay marayaan in waxay qabanayaan markasta la soco. Ilmahaagana la saaxiib, waxay noqonayaan qof ku hogaamin doona beri. Laakiin haddaa qof kasta marku siduu u hadlaya iyo wanaagiisa aa aragtay aa dhahdid qofkan.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube-ka daawanaysin, waa Jia Baby ama Team Makeup Art. Haddaa rabtid makeup kala duwan ina aragtid, channelkeyga kale Jia Makeup subscribe soo saar, maadaama uu cusub yahay. Inta soo saartana 17,000 aa marina. Aad aad mahadsan tihiin. Waxaa rabaa maanta waxaa sameynayna nin Xamdixiisa garabkeyga fadhiso, maskiina la iska dhigayo, ma ogi qorshahaas. Mida kale.
Asxaabta Jiyaa dhammaantiin waan islaamaya.
Dadkeyga horta waa kaa dacwoodeen, dacwo kaaga ayay kaaga yihiin. Waxay dhaheen gabadhaas dadaadash, waxay dhaheen waxaa u maleysaa dhahda samaawaadka in laga soo hadlay saa u qaylinaysa.
Walaalayaal, horta Isku sheegaa fiican.
Hadda fiir. Hadda way codkaaga sare kee Inkastoo
Maho. Ani ahaanteyda markaa hadlaayo waa dadku waxay ii maleeyaan inaa qaylinayo, laakiin ma qaylinayo, waan hadlaa. Mararka qaarna ma aragtay codka xabeeba ay xirto, ma hadli kari. Halka mar oo xabeebta oo xabeeb la-aanta aan hadlaado ii dulqaatay, billah caleyk.
Okay, waxaan rabnaa maanta inaan sameyno barnaamij asxaabta Instagramka su-aalo isoo weydiiyeen. Su-aalaha wixii oo adi markaas macquul ah Xamdi Xiisa ay weydiin doonto, iyada idinka wakiil ah. Waxa markaas inta aan ka jawaabi karo waa ka jawaabaya oo macquul ah. Waxaan ka jawaabi waayna dee wax oon ka jawaabi waayo waa wax munaasib ma aha, saasaa u gartay. Su-aasha ka jawaabaya baasaan dhahaya, su-aasha kalena si markaas xaqiiq ah insha Allah ugu jawaabi doonaa. Marka dad badan su-aalo badan Instagramka qabaan oo markaas ayaga u baahan yihiin in laga jaahil bixiyo, ma fahamteen? Sug, marka su-aalaha marka waa bilaabeynaa. Qamaarkiiaba dhacdhacayo.
Alxamdulilah, waa anay taakana ma xirto, madaxaasna wax ma saarto, qamaarkana.
Dhukur aa le dhahaa, madaxna igu xiran yahay maleysa. Mida koo aa sameynaysid waxaa waaye, maxaa telefoonka adiga?
Telefonkii waxaa ka sheegay.
Wax dhan ma laga wada arki kara miya?
Haa.
Su-aalaha dhan in la wada arko kor. Haa, see all. Marka walaa telefoon 11 Pro maana 11 12 aa wadad, saas waaye.
Waa markaa aa ka tagto inuu adiga.
Su-aalaha waa bilaabeynaa. Marka su-aasha lii weydiiyo si saxa u jawaabi doonaa. Waxaa idinka jaahil bixi karna waa idinka jaahil bixinaa. Soomaali Maxamed inay maqashina rajeynaa. Waxaa idinka oo markaas aan ka jawaab qofka su-aal waxaa jiraan ku adag, haddaa ka jawaab waayna su-aashaas baas waaye. So
Hadday ka jawaabaysaa u qabanina dabcan
xumaan miga ahaan iyo isla weyni kibir, laakiin su-aalaha qaar hadday dhib badan yihiin, so I have to pass.
Laga jawaabi karo.
Okay, haddana bilaab.
Hadda waxaa ku bilaabayaa su-aasha koowaad. Khadiijina Baby aa soo qorta. Horta magaca Baby.
Aad aad mahadsan tahay baby, dhib mala, anaa liiga soo gaaray.
Magaca Baby 16 kila hadda isticmaalaysa maho?
Yes, dadka dhan wada baby.
20 baby.
War ayada xitaa baby aan dhaha gurigan ani aabe baby, kulli baby.
Waxay isdhehday- Gabadhaas waxay kusoo dhexday, ma isjeceshahay adiga ay dheh.
Ani ahaanteeda walla hooyoy macaanta, ruux adduunka inta bini aadan saaro koo nafsadeeda jeclaa. Wah, waa is jeclaa sister, yes. I love myself.
Sihaam Cabduqaadir waxay kusoo dhehday, waxaan ku wax kuma weydiinayo ee keep going macaanta, waan ku wataa.
Oh, thank you, thank you, I love you sis.
Sihaam Ani xataa gardaro waa ku wataa.
Waa ku wataa, naagta keentay waa tana.
Waa ku wataa, dadkina igu dhejiyaan hamar dhow ku suganahay. Qofkan Carafaad moohaa waaye, aruu moohaa Carafaad waaye.
Okay.
Inta xiriir soo sameysay, xiriirkee ugu jeceshahay aa lagu dhihi Carafaad.
Xiriirkaaga ugu jecel wiilkaas soo wiilaas naqaano waaye, laakiin xiriir weligay waxaan sameeyey oo relationship hal xabe ah. Waxayna ahayd waqti hore 2015kii, laakiin hadda I don't give a fuck shit. Xiriir iyo waxaa maxaa lahay sheeg ma jecli, laakiin kaasaa iigu horeeyey iiguna dambeeyey.
Wiil magaciisa masixi kari, af Soomaali oo kasto kasto waaye.
Raali ahaada, ma iska guursid saaxiibe uu soo qoray.
Ilaahay wuxuu keenin maa xoogi karaa. Hadduu Ilaahay nin maanta ani saa raba ii ah haddaa hela, dee qof diidaysa biniaadam male, waa guursan lahaa. Laakiin markaa muhiimada focuska aa saartay inaad guursatid, qofkaa rabtaa helisa. Laakiin hadda ani focuskayga inaa guursado oo hooyo noqdo ii saaran. Laakiin adduunka waxaa ku jeclaa inaa mar one hal maalin hooyo noqdo, laakiin hadda focuskayga cabirka ma saaran.
Aniga fikrada ku darsanamaya baraada waqtigeeda oo Ilaahay gaarsiiye oo guursanaysa.
Ya, waqtina miiga tegin de.
Weli Cimri ma ka dhammaanin, ma degdegayso, alxamdulilah.
Inkastoo
Haddaa ila fahantaalaas waaya. Intee jeceshahay inaad ku noolaateen? Ruwaydo Ibraahim aa kusoo weydiisay. Keep going aa kusoo.
Walaahi waxaa ku adduunka waxaa ugu jeclaa wadan haddii la inaa ku noolaa inta nolosheeda dhiman. Anoona macnaha wadan wadan iyo wadankaa ka dhashay uu heelinayn, waxaa jeclahay Nairobi, meel markaas iiga fiican weligii Africa iyo adduunka dhan haddii la dhaho Nairobi meel aa ka jeclaa male. Laakiin haddii baashaal iyo waqti qaadasho la dhaho, inaa meelo kale la dhaho, laakiin meesha aan jeclana cimrigii ku dhammaysto Nairobi. Soomaaliyana waa jeclahay, that's my country and like meeshaan aan ka jeclahay. So meeshaan aan waqti badan kusoo qaatay, aad iyo aadna waa uga helay. So meel kastaa ka garanaya. Wadan macnaha markaas ani ahaanteeda asleeya ka fiicanaa tegi lahayd ama ku noolaan lahayd male. Wadan macnaha tegitaan lagu noolaada, laakiin wadan haddii loo dalkayga waa jeclaa.
Meesha hadda ku noolnahay waxaa u noolnahay walwal la-aan ma jirto, maadaa baxdid murug ma jirto, dhibaato ma jirto.
Dhib male, su-aal sheegto.
Dhib kalaa naga hayo.
Adiga ana wixii jawaabaa leeyahay, adiga su-aalaa leeyahay.
Cabdirasaaq wuxuu soo dhahay, Cabdirasaaq Cabdi wuxuu soo dhahay, "I love you, walaashii qaali."
I love you more, bro. I love you so much. Thank you and yeah.
Muno Axmed, magacyada qaar way dhiba. Muno Axmed waxay ku leedahay, xagee ku bartay sida make upka loo mariyo?
Okay, that's good question. Markastaa la ii weydiiyaa, laakiin chance ma weli uga jawaab. Waxaa makeupka ku bartay qofna ima barin. Horta makeup inay soo qabatay waxaas waxaasaa lagu bartaa iyo saan saan sameyna idhaahdo ma jirto. Makeupkayga waxaan bilaabay barashadiisa 2018ki. Markaas successful waxaa ku noqday 19ki bisha toddobaad. Markaas aan ogaada inaan makeup si khatar u marin karo. Mida kale, makeupka qof cid bartana maanta ma jirto ama lacag aan ku bixiyo, laakiin waxaa ani markasta aan fiirin jiray interestigeyga, focuskeyga wuxuu ahaa lacagta aa qof bin aadam ama naag asaagaaga aa siin lahayd hadda alaab kusoo gadatid, ilaa makeupka iyada ku barayso waxaaba ka helaysaa asoo online ah, asoo Soomaali ahaan, asoo English, asoo Kiswahili, any language aa ka helaysaa. Marka waxaas dhe YouTube-kan ka baran jiray. Marka YouTube-kan ka arki jiray waxyaabaha dadkas isticmaalayna, suga gurigeyga dhan makeup ka buuxo. Waxa qof kasta ku arko waa soo iibin jiray, waa soo iibin jiray, waa isku dayi jiray, qofkaasuu sameeya sameyn jiray, and finally, I mean, thank you.
Sihaam Cabdirasaaq waxay ku dhehday, cuntada noocay jeceshahay, my sister?
Cuntada waxaa jeclahay bariis iyo waxaa jeclahay chicken. Yes, macnaha cunto ahaan.
Pageka ku qoran hooskeyga oo soo geliyo dhiirigelinta, qoraalada, gabayada, pagekaas lasoo qabto.
Wiilkaas waa wataa soo gari gardaro. Instagramka follow garay, waxaa ka helaysa ereyada xikmad leh.
Erey xigmo.
Jiyaa camal dadka Soomaaliya kalumo soo saaid oo anfacaya.
Follow garee muha intaa kaa salaamaya, my brother iyo Maslax. Hooskeyga wuxuu ku dhahay, su-aal waa ka dhantahay ee hore u soco, my sister.
Thank you, abube. And yeah, hay what su-aal kasta way weydii kartaa meesha ku jirto.
Waxaa ku dhehday Nadara, Nadar miyaa xabiibi raala oo ooda magacaaga qalday. Ma jeclaan lahayd gabdhaha inaa caawisid ama dhiirigelisid sida aad ku noqoto Nafsadaada oo kale?
Alxaq. Yes, waa jeclahay. Adinka waxaa waay saxuurta video waqti dambe hadduu waaya saa idin jecelnaa fiiriya. Yes, waa jeclaa gabdhahayga inaan markasta waqti geliyo, waqti siiyo. Waxaa anin saa ani ahay inay si kasii sareysa noqon, waayo dad waxaa jiraan siday kuu jeceli mar walba jecel meeshaa taagantahay kale nusutaa. And I love markasta inay wax ayaga ay gacantooda ku samaystaan intay maalinba qof ay u tagi lahay ama lacag markaas ayaga price markaas lacag ka khasaari lahayd. Waxaa jeclaa markasta inay ayaga wax usoo xaroodaan. So waxaan leeyahay, markasta waxaa rabtid focus ka saar si aa u gaartid. Taasna waa talo. Yes, intii jecelna kulli waa jecla, gabar iyo wiil.
Cafiifo.
Inkastoo 80% ay gabdhihii jecel yihiin, soo anna waa jecla, waayo gabar Soomaaliyaad ah, gabar kale walaasha hadday jeceshaa, waxaa malay kartaa wiilkaba ayagaa ka fiican. Okay.
Cafiif waxaa ku dhehday, jiyaa waan ku taageeraa maamada intayda ogow calaashaan waa ku taageeraa.
Soomaali.
Intaas inka badan ogow ay ku dhehday halahaas gabadhaas.
Okay, thank you, sister, and I love you too. Waa ku jecela sida mar walba ii tixgeliso muuqaaladii oo daawatiin sidaas oo kale ama Instagramkayga igala socotiin.
Waana i jeclaa. I love you guys.
Farxiyo waxay kuu soo qortay: "Jiyaa abaayo, mar walba waxaa ii tahay dhiirigelinta nafsadeyda."
Yes, ani waxaa rabaa maanta booskaa taaganaa, ma rabi inaan dhaho qof kale, gabar kale oo Soomaali inay soo istaagto ma rabi. Haddaa dhaho gabdhaha social media gabdhaha ugu caansan ugu horeeya anaa ee YouTube-ka, gabdhaha yaryaraan ka hadlaya. Haddaa dhaho ama dadkan waa ka subscribe badan ama waa ka followers badan, so qof kasta niyadaa ka jabaysa. Laakiin wax walba ani aan ahay wax ka weyn oo kasii wanaagsan aa noqon kartaa, waayo ana ruux binaadanata, ruux binaadanata. Haddii go-aankaaga uu yahay inaad sideeda kale noqotid, focus ka saar, so waa noqonaysaa haddaad dadaashid. So qof binaadanna garab mau barin aa ilaahay so taasna xisaabta ku dar.
Aliza Baby waxay dhihday: "Abaay, waxaan ku weydiinayaa saakooyinka iyo taraaxada isku xaggee ka helayaa?"
Waxaa kasoo iibiyaan badanaa dukaankiina waa lagu iibiyaa oo hooyo. Okay, inaad taas garatana wala hadda wadanka joogto waa garane. Waxaa kaloo jira dukaan dhar badan aan marka waqti kasoo iibsan jira. Dukaankeena markuu intuu ku yaalo horadiisa, haddaa dukaankeena tagtid waa lagu tilmaamaya. I hope inka faa'iidaysan doonto. Waayo laakiin dharka meel walba wax kasoo gadaa. Marka wax isku rabo inaa wax isku hagaajiyo, hal meel wax ma kasoo gadi, meelo badan wax kasoo gadaa, is dhexgeliyaa.
Waxaa ku dhehday: "Jiyaa, ma jeceshahay horumarkaaga intaan inka badan inaad sii samaysid?"
Yes, I wish, why not? Waa jawaab. Waxaa rabaa haddaa awoodo inaa maanta aan sameyn karo waan sameyn lahaa, laakiin wax walba process waqtiga u rabaan. Hadda maanta ilaa xilligan aan soo gaaro waqtiga aan ku haye saasita. Inkastoo aniga sida Muniir iyo Lacaati, dad kaloo badan iyo Lucky aniga seemaanaan, laakiin sida Muniir iyo Lacaati mar walba ee dadku macnaa video lasoo hagaajiya usoo sameeyaan, aniga ma usoo sameyno, ma usoo sameeyey. Waxaa laga yaabaa one month, 2 months ina YouTube-kayga waxba soo upload garin, so that's lazy on me. Lazygaas aniga igu dhex jirtaa, so waxa macnaa maanta ala dagaalami karmaa, laakiin waan dadaalaya si aan muuqaalo badan soo sameeya, waayo the more aan video badan soo geliyo, the more waxaa waaye oo YouTube-kayga markaas viewskiisa cirkta. Waxaa laga yaabaa one day ina markaas in wax yar i daawato, sababtoo ah maalin kasta video ma soo geliyay, laakiin waan dadaalaya.
Cabdirasaaq wuxuu ku dhahay: "Maasha Allah, walaashay qaali eh." Maxamed Qosla wuxuu ku dhahay: "YouTube waa furta i caawilay, sister."
Thank you, Abu. YouTube-ka wax kugu qoran Instagram kulooq igu soo dhig commentiga oo videogana kuusoo saari doona insha Allah haddaa iisoo dirto.
Su-aalaha halkaas inooga egyihiin.
Okay.
Haa.
Maxaa kuu kale muu bagi weys? Waa kuu bagi waaye. Sam Maahir wuxuu 33 waxay dhahday: "Makeupka sidee ku baratay?" Makeupka online classa jiri jiri, YouTube-ka ka daawi jiray, markaa bartay. Soo su-aalo qaar iyada way ka cabsanaysaa laakiin.
Su-aalaha qaar aniga xaggayga.
Okay, maxaa kaloo meeshan ku qora? "Adi iyo Muniir walaaro run maa tihiin mise habreer wadaag?" Muniir horta Soomaalida waxaa rabaa inaan ereygaas idinka jaahil bixiyo. Waxaa waa sababto ah Muniir qof maanta markaan idinku marka video hadda ka horsaan waa liidhahay "Shukri Masala hooyada miya?" Okay, let me ask you question. Haddaa hooyada adiga ku dhaho, xiisoo kale ku amaaho Qadiijo hooyada miya aan ku dhaho, maxaa dareemi?
Waaba ogtahay Qadiijo inaa hooyaday tahay.
Maya. Dhegeys, hadaa ku dhaha ku dhooyaa.
Ee haddaa dhow waxaa dareemayaa.
Qof iyo su-aal qaldan waay qof.
Su-aal qaldan oo mar walba dan every mar walba inaa Khadiijo tahay.
Mar walba lagu weydiinaa qof hooyadiis lahaa Hooyadaa miya? So she's my mom, alxamdulilah. Ilaahay sii, Ilaahay xifdiyo cimrigeedana, Ilaahay ii dheereeyo. So alxamdulilah, waana ku faraxsanaa inay iidii dhasho. Anama soo habi, waana ku faanaa. So wax markaas aan ka faanaya maa, laakiin waxaan diidaya su-aal markasta soo laalaabanayso: "Shukur Masal maa ku dhashay? Shukur Masal maa ku dhashay?" So I hope inaa hadda su-aashaas ka jaahil baxdaan. So mida kale, dadka TikTok soo gelinaya "Shukur Masala waa is yareynaya iyo intaasii jirtaa iyo jiyaa ma dhali karta" iyo alxamdulilah, waxaa la marayaa 11 saac subaxnimo, ma fahanteen? So marka been Ilaahay afkeyga ka xaaraamay. Soo gabadheeda alxamdulilah way dhashay. So you have still time. Haddaa gabar dhalays waa dhali karta, Ilaah duu ku siinaya. So marka dadka Ilaahay wuxuu siiyey, alxamdulilah, maasha Allah udhe, ma fahantay? Qasab mayna dhala sas maahan, waa is yareynaya. Haddaa is yareynaya, alxamdulilah, cimrigu Ilaahay siinin dusheeda ma koraa, maadaama haddee aniga cayilina ama oo caqligeyga uu taam yahay, sida marka anaa dadka asaageyga ay u dhaqmaan aanu dhaqmaynin, macnaheeda maaha inaan qof weyn ahay. Macnaheeda waxaa waaye qof kasta sida loosoo tarbiyo. I hope inaa su-aashaas ka jaahil baxdeen. So marka ilmahaaga tarbiyadooda iyo hadalkooda iyo meeshay marayaan in waxay qabanayaan markasta la soco. Ilmahaagana la saaxiib, waxay noqonayaan qof ku hogaamin doono beri. Laakiin haddaa qof kasta marku siduu u hadlaya iyo wanaagiisa aa aragtay aa dhahdid qofkan, oh my God, qof weynaanta ma ahan jirka oo keliya. Qofka biniaadanka waxaa laga koriya ciyaalka maskaxda. Haddaa maskaxda u istaagtid, wax macna ma sameyne, wax macna ma sameyne. Oo familkayga aa kusoo laalaabanaysa inaad iska dayseen oo waxyaabo kale qurux badan aa qofka jiro Gaabde walaal, waxyaabo kale waxaa jira qurux badan ay weydiin karta, aa nolosheeda ka ogaan karta. Soo marka waxba familkayga kusoo memersan. Muniir walaalkaa miya? Shukur Masala hooyada miya? Yes, Muniir walaalkii waaye. Shukr Masalana hooyaday waaye. Yes, su-aashaas meeshaas ugu gudubne. Mar dambe ina li weydii doonaa rajeynaa. You are beautiful and queen. Thank you, abayo Ayaan Axmed, aad iyo aad aa umahadsan tahay. And then next one, su-aashan gadaalay kasoo kordhayan waaye Instagramka. Su-aala dadka weli way soo wadaan. Midi kale waxaa waaye, what's your favorite color? Black and waxaa waaye navy blue oo dark ah. Navy blue maya, navy blue ma, royal blue. Yeah, bluega oo calanka ahayn, bluega kale oo madoogan ahayn, blue, royal blue alaa, kaasaan jeclahay. Qofka maxay dhahda? Asi Official, happy 18 May Somaliland. No question hune dhahde. Waa idin hambalyenayaa, waa noo hambalyenayaa. Yes, waa nii wataa. Thank you.
Horumar wacan.
Mida kale, qofka Fartuun waxay dhahdee, jecelkaaga magaciis ii sheeg, haddaadan lahaynna sababta ii sheeg. Okay, jeceyl ma lihi, sababto ah muhiimadeeda maaha inaan qof maanta o dhan jeclaado. So dad badan aan ii jecel inay jiraan waa laga yaaba, laakiin maanta ana qof aan jeclahay ma jiro. Yes, I don't love anybody. Qof maanta oo focuskeyga saaran yaan jeclaa ma jirto, waayo qofka wuxuu wax jeclaadaa, maxaa wax xiriir u sameynaya haddaada guursanin qofka oo mustaqbal la wadaageen? So that's my point. So qofka hadduu guur rabin, waxa u date garaysta qalad waaye, and dating is haram. Yes, intaasna gabta waaye. Walaalo Muniir, walaalo sax maa tihiin? Meesha dhan Muniir walaalo sax maa tihiin iyo wax ley ka buuxo. Yes, walaalahey waaye, ilaa isii, alxamdulilah, waa ku faraxsanaa inuu walaalkay noqdo. Mida kale, su-aaleen intaasay ku eg yihiin. Haddaa rabtay part two inaa kasoo sameeyo su-aalo xiiso badan oo markaas anay nolosheeda inaa wax badan ka ogaata aragtid, isla videogan commentigiisa iigu soo qor, aan waa kasoo sameynaya video.
Aad iyo aada umahadsan tahay.
Qof kastan markaas channelkiisa ku xisi doonaa.
Aad iyo aada umahadsan tahay. Commentiga dhiirigelinta mise commentiga qurux badan aad mar walba noo soo qoraysiin ama viewska aan daawanaysiin, kun jiro ligaaga mahad celinaya. In video labaad, part two, haddaad rabtiin soo samaysin, comment ahaan noogu soo qor. Waa inoo kulanti dambe iyo video cusub, insha Allah tacaala.